911, what's the address of
Yeah. Hi. This is
Hooyadan aad u jeeddaan ee muuqaalkeeda aad aragtaan, waxa ay la oonayso ma ahan wax yar. Haddii lagaaga sheekeeyana dhagahaaga iyo qalbigaaga ma xamili karaan. Haddaba hooyadani markii halkan ay imaato waa guriga inanteeda, waxay halkan ay ku aragtay wax aysan weligeeda iloobi doonin. Waxayna halkan ay ku aragtay meydka gabadheedii 22 sano jirka aheeday. Laakiinse meydka keligiis haddii ay arki laheed way roonaa laheede. Weliba waxay aragtay meydka inanteeda oo madaxa laga jaray. Dhab ahaantii muuqaalkaas argagaxa badan markii ay aragtayna deg deg ayay booliska wacday. Haddaba laamaha amniga markii halkan ay imaadeen oo baaritaan xooggan ay sameeyeen, kaamirooyinka waxay duubeen dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa uguna waalida badnaa ee la yaabka lahaa. Waxaan aragnaa ninkani Black Amerikaanka ah asaga oo wada weelkan. Weelkan waa mid ka mida weelasha supermarketka laga soo adeegtaa, wuxuuna ku wadaa gabadha dhibanihiisa noqon doonta madaxeeda. Waxaana arki karnaa ninkan oo halkan ku soo laabanaya. Markan labaad ee asiga uu weli halkan ku soo laabanaya, wuxuu ku laafiyoonayaa weelkii uu ku jiray gabadha dhibanaha madaxeeda. Waxaana asagu iska soo beddelayba dharka, wuxuuna soo xirtay sheegaan aad u mooddo wax indhashareerka dumarka ay xirtaan camal ah, asagoo markaasi doonaya in uu iska qariyo laamaha amniga iyo dembibaarayaasha. Ugu dambayntiina gabadhani dhibanaha madaxeeda waxaa laga heli doonaa meel la yaab leh oo marnaba aadan rumaysan doonin. Sheekadan la yaab kale ayaan muuqaalkeenna maanta ku falaqay doonnaa iyo su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxayo. Su'aalahaas oo ay ka mid yihiin: waa kuma ninka arxanlaabaha ah ee narsistiska ah ee gabadhani sidaas u galay? Waase maxay sababta xanuunka badan ee ka dambayso gabadhani dilkeeda? Qaabkees ugu dambayntii ninkani loo soo qabtay? Iyo waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog oo nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhaca, weliba kuwooda ugu xanuunka badan uguna yaabka badan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo community quruxda badan le halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Alton oo ku taalla gobolka Illinois ee waddanka Maraykanka. Haddaba halkan waxaa ku nooleeday gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Lisi. Subax taariikhdu ay ku beegnayd Juun 9-keedii sannadkii 2022-da, mid ka mida shaqaalaha dhismaha oo socda meel qashinqub ah mar un wuxuu dareemay ur zaa'id ah. Ka dibna ninkii shaqaalaha ahaa ee ka shaqaynayay dhismaha wuxuu ku leexday meeshaasi qashinqubka ah. Markuu fiiriyey meeshaas, wuxuu ka helay weel. Weelkaasna waxaa ku sii dhex jiray dhar bini'aadam iyo kabo. Aad ayuu u naxay ninkii. Markii waxaas uu si fiican u fiiriyeyna, waxay noqdeen madax bini'aadam oo la soo jaray, jidhka qaybihiisa kalena laga soo jaray. Haddaba ninkani ka shaqeeya meesha dhismaha wuxuu aad ugu naxay waxyaabaha uu arkay, wuuna aamini waayey. Asagoo argagaxsan wuxuu degdeg u aaday saldhigga booliska. Haddaba ninkani inta laga waraysanayo waxyaabahaas, waxaa sidoo kale arrintani ku baraarugay gabadha Leesi lagu magacaabo hooyadeeda. Laakiinse hooyadeedana qiso xanuun badan ayay indhaheeda ku aragtay. Sidee wax u dhaceen? Qaabkeesa waxay u aragtay? Inanteeda waxaa ugu dambaysay habeenkii saacaddu markay ahayd 10:49 PM, taariikhduna ahayd Juun 8-deedii. Xilligaasi waxay ahayd markii ugu dambaysay ay aragto inanteeda oo qoraal u soo qortaa. Wakhtigaasi wixii ka dambayna nambarka inanteeda waa u bixi waayey. Subixii ayaa la gaaray. Subaxii markii la gaarayna hooyadan waxay aaday guriga inanteeda, balse guriga markii ay gashay halkaas waxay ku aragtay wax aysan weligeeda iloobi doonin, waana inay aragtay meydka inanteeda oo laga jaray madaxa. Aad ay u argagaxday. Iyadoo argagaxsanayay booliska soo wacday, waxaana laga dareemayay xilliga booliska ay soo wacaysay inay ahayday qof aad ugu argagaxsan waxa indhaheeda ay ku aragtay.
Wayna rumayso weysay. Daqiiqada yar kadibna laamaha amnigu waxay degdeg ku imaadeen gurigii dhacdada ay ka dhacday, waana gurigii Leesi meydkeeda lagu arkay. Halkaasi markii ay tageenna waxay xaqiijiyeen Leesi meydkeeda iyada oo madaxa laga jaray. Jirkeedana markii si fiican loo fiiriy wuxuu ahaa jir aad iyo aad u gogo'ay oo jug xooggan la gaarsiiy ka hor iyada intaan la dilin. Haddaba gabadhan 22 sanno jirka ah ee Leesi lagu magacaabo, qisadeeda waxyaabaha xanuunka ka dhiga waxaa ka mid ah xilliga la helaayay jirkeeda madaxaas laga gooyey waxay aheeday qof uur 8 bilood leh. Taas ayaana gabadhani qisadeeda xanuun ka sii dhigaysaa. Intaa kadibna baariyaasha qaar ka mida waxay raaceen ninkii shaqaalaha dhismaha ka ahaa ee meesha qashinqubka ku arkay madaxa bini'aadamka. Halkaas ayaana la geeyey dembibaariyaasha. Markii baariyaasha halkaas ay tageenna waxay arkeen oo halkaas ay ka xaqiijiyeen oo ay ka soo qaadeen madaxii Leesi oo laga jaray qaybihii kale ee jidhka. Intaa kadibna madaxeedii iyo jidhkeedii oo kala jarnaa ayaa la geeyey isbitaalka. Xaqiiqadii Leesi hooyadeed oo lagu magacaabay Hedi Nowel maalintaasi waxay eeday qof aad iyo aad adduunyada oo dhan ugu niyad jabay, sababtoo ah mar un waxay iyadu ay aragtay meydka gabadheed oo laga jaray madaxa. Weliba jidhkaasi madaxa laga jaray markay arkaysa wuxuu ahaa jir ay soo gaartay jug aad iyo aad u xooggan. Bal ka warran adiga oo hooyo ah, haddii aad la kulmi laheeday muuqaal nuucaas camal ah, dareenkaaga siduu noqon lahaa? Taasna waa waxa ay la kulantay hooyadan maalintaasi. Intaa kadibna tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay eeday inay waraystaan gabadhani lagu magacaabo Leesi iyo ninkeeda dadkii jaarka la ahaa. Waxayna sheegeen dadkii jaarka la ahaa habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday Juun 8-deedii sannadkii 2022-da, weliba saacaddu markay eeday 9-kii 35 daqiiqa meelaha xilligaasi, waxay maqleen qayli aad u xooggan. Waxayna sheegeen gabadhan inay xilligaas ay aad u qaylinaysay. Sidaa ayay sheegeen dadkii jaarka lahaa gabadhani. Haddaba gabadhani 22 sanno jirta ah ee Leesi lagu magacaabo, si aan u ogaanno qisadeeda, waa in aan dib ugu laabannaa wax yar backgroundgeeda. Gabadhani lagu magacaabo Leesi waxay ku dhalatay isla magaaladan Alton sannadkii 1999-kii. Waxaana gabadhan ay aheeday qof aad iyo aad u naxariis badan, waxayna iyadu ay jeclaaday xayawaannada. Yaraanteeda xitaa waxaa la sheegaa inay aheeday qof aad u jecel xayawaannada. Waxay aheeday gabar dabeecad furfuran, aad iyo aadna bulshada ay u jecel yihiin. Sannadkii 2017-dii ayayna ka qalin jibisay dugsigeeda sare. Waxaa la sheegaa xilligaasi markii dugsigeeda sare ay ka qalin jibisay inay isbarteen nin Black American ah oo lagu magacaabo Diyandara. Ninkaas iyadana jacayl waali ah ay isku qaadeen, laakiinse muddo markii jacaylkooda uu socday waxaa la sheegaa markii dambe khilaafaad inuu soo dhex galay. Dhowr jeer oo kala duwanna hooyadeeda markii ay ninkan ugu sheekaysay qaabka dhaqankiisu yahay, hooyadeeda waxay kula talisay ninkaa inay iska dayso. Laakiinse gabadhan mar walba oo ninkan uu dhibaateeyey way la heshiinaysay, dib ayayna markaas ula saaxiibaysay. Hadallada hooyadeeday u sheegtana dhag dalaquma siin jirin gabadhan. Balse ugu dambayntii waxayba xaaladdeeda sidaan ay ahaataaba, habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday Juun 8-deeda sannadkii 2022-da, masiirkeeda sidaas ayuu ku soo dhammaaday. Ninkii narsistiska ahaa ee Black Amerikaanka ahaa ee hooyadeeda dhowr jeer ay ugu digtay ayaana sidaas u galay oo jidhkeeda iyo madaxeeda kala jaray, weliba iyadoo u leh uur ayuuna sidaas u galay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, markii ay ogaadeen dembibaarayaasha gabadhani qaabka loo dilay iyo sida meydkeeda lagu helay, qofka ugu weyn ee loogu shakisan yahay yuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa qofka gabadhani dilkeeda loogu shakisan yahay boyfriendigeedii lagu magacaabay Diyandara. Haddaba si ay u helaan laamaha amniga caddaymo ninkan ay ku soo xiri karaan, waxay fiiriyeen gurigii ay degganaayeen lamaanahan kaamarooyinkii ka soo horjeeday. Habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd Juun 8-deeda sannadkii 2022-da, weliba saacaddu markay ahayd 9-ka 11 daqiiqa PM.
Xilligaasi waxay ahayd markii ugu dambaysay oo Leesi oo socoto la arkaa, waxaana la arki karaa lamaanaha oo gurigooda galaya xilligaasi. Balse wakhtigaasi wixii ka dambeeyey Leesi dib dambe gurigaas uguma soo bixin. Leesi xilliga ugu dambaysay iyada guriga ay galaysay xilliga dadkii jaarka lahaa qaylideeda ay maqlayeen aad ay iskugu dhow yihiin. Waxayna sheegayeen dadkii jaarka lahaa inta badan qaylida inay maqlayeen saacaddu markay eeday 9:35 ilaa iyo 9:40. Weliba qaylideeda waxay eeday qayli aad u xooggan, sida ay xaqiijiyeenba dadkii jaarka lahaa gabadhan. Laakiinse gabadhan hooyadeeda waxay xaqiijisay inantayda markii ugu dambaysa oo farriinta iga soo jawaabtay saacaddu inay eeday 10:49 PM xilligaasi. Waxaana arrintan ay muujinaysaa gabadhani in la dilay saacaddu wixii ka dambeeyey 10:49 PM, sababtoo ah xilligaasi wixii ka dambeeyey nambarkeeda farriin kama soo jawaabin, sidoo kale nambarkeeda hawada ayuu ka maqnaa, taas oo ka dhigan gabadhan in la dilay 10:49 PM wixii ka dambeeyey. Haddaba dembi baarayaasha kaamirooyinku way sii wadeen, wayna baarayeen, wakhti badan ayayna gelinayeen, ilaa ugu dambayntii saacadda ay ka soo gaarto 11:57 PM. Xilligaasi waxaa la arki karaa ninkani oo ka soo baxaya gurigiisa. Xilligan asaga gurigiisa uu ka soo baxaya wuxuu wadaa mid ka mid ah weelasha lagu soo adeegto subermarketka, waxaana weelkan asiga uu ku wadaa gabadha dhibanaha madaxeeda. Wuxuuna asaga uu weelkani la aaday meeshii uu baakinaa gaarigii Leesi. Halkaasi marka uu tagayna wuxuu dareemay inuu soo iloobay gaariga furihiisa. Mar kale asaga oo wata mid ka mida weelasha subermarketka laga soo adeegto, weelkaas oo asiga ugu jiray madaxa gabadha, wuxuu ku soo laabtay guriga si furaha asigu u soo qaato. Waxaan arki karnaa markan labaad inuu dharka iska soo beddel, weliba wuxuu soo xirtay nashareer wax u eg. Waxaana la arki karaa asaga oo mar kale weelkii ku laafiyoonaya madaxeeda ayuuna weelka sidaas ugu wadaa. Waxaana arki karnaa asaga oo furihii sidaas u soo qaatay, kadibna weelkii subermarketka laga soo adeeganaya ee madaxeeda ku jira ayuu gaarigeeda geliyey. Sidaa ayuuna gaariga u kaxeeyey, wuxuuna la aaday madaxeeda meesha qashinqubka ah, halkaa ayuuna ku soo tuuray. Muuqaalkanna waa mid ka mid ahaa caddaymihii ugu waaweynaa ee ninkani lagu helay. Haddaba ninkani markii Leesi madaxeeda sidaas uu u soo tuuray, wuxuu deg deg u imaaday guriga hooyadiisa, asaga oo markaas gaarigii gabadha Leesi ay lahayd ku soo baakimay mid ka mida waddooyinka ka agdhow xaafadda. Waxaana asaga gaariga uu ku qoray, "Gaarigani waan iska iibinayaa." Kadibna wuxuu imaaday gurigii hooyadiisa ay laheeday. Gurigaasna waxaa ku noolaa hooyadiisa iyo walaashiisii ayeeyadiisaba. Sida ninkani walaashiisa ay xaqiijisayba, xilligii subaxa markii la soo gaaray, taariikhduna ay ku beegnaaday Juun 9-keeda, ninkani wuxuu bilaabay timaha madaxiisa ku yaalla inuu iska jaro si marnaba asaga aan loo fahmin oo boolisku ugu dhunto. Sidoo kale kaar bangigii ay laheeday Leesi iyo furaha gaarigeedaba wuxuu asaga ku ag hilmaamay ayeeyadiisa. Sidaa ayay xaqiijisay ayeeyadiisa markii la waraysanayay. Wuxuuna ninkan uu ku dadaalayay maalintaas oo dhan qaabkii asaga uu isku qari lahaa, sidoo kalena timaha madaxiisa iyo waxyaabo kastoo asaga lagu fahmi karo uu u beddeli lahaa. Balse ugu dambayntii Ilaahay fadligiisa ninkani gacanta ayaa lagu soo dhigay maalintii taariikhdu ahayd Juun 10-keedii sannadkii 2022-da, weliba xilli saacaddu ay ku beegnaydeen 9:45 AM ee subaxnimo. Ninkani Black Amerikaanka ah ee narcissist-ka ah markii la soo qabto oo gacanta lagu soo dhigay, wuxuu bilaabayba booliska inuu la dagaaltamo. Asagoo gacmaha ka jeebaysan ayuuna isku dayayay inuu la dagaaltamo laamaha amniga. Markii dambena way iskugu tageen, lugaha ayaa laga sii jeebay xitaa. Sidaa ayaana ninkani gacanta si buuxda looga dhigay, wuuna diiday inuu waraysi bixiyo maalmihii ugu horreeyay ee ninkani gacanta lagu soo dhigaayey. Inuu dembigiisa qirtana wuu diiday. Ugu dambayntiina taariikhdu markay eeday sannadkii 2024-ta, ninkan wuu qirtay inuu ka dambeeyey dilka gabadhaasi girlfriend-igiisa heed ee lagu magacaabay Leslie.
Haddaba ninkani markii la weydiiyey maxaa kugu dhiirageliyey gabadhaas miskiinta aheed ee girlfriendigaada aheeday ee weliba aheeday qof miskiin ah oo uur kuu leh inaad qaabkaas arxandarrada u disha maxaa keenay? Wuu diiday inuu su'aashahaas uu ka jawaabo. Waxaana ugu dambayntii ninkani la soo taagay maxkamaddu taariikhdu markeedii January sannadkani 2025-ta. Maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana ninkani lagu xukumay 60 sano oo xabsi ah, asaga oo markaas wax sii diin sharafeed aan yeelan doonin. Sidaa ayaana ninkani xabsiga uu liinta ugu cabi doonaa. Gabadha Leesi lagu magacaabo ee dhibanaha familkeeda way ka mahadceliyeen caddaaladda inantooda ay heshay, waxayna dhaheen inanteenna caddaalad ayay heshay, waana ku qanacsannahay go'aanka maxkamadda ay qaadatay. Laakiinse su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa keeni kara ninkani sidaas arxandarrada inuu u dilo gabadhaas girlfriendigiis aheyd ee miskiinta heeday? Su'aashaasi waxaa ka jawaabtay gabadha dhibanaha hooyadeeda. Waxay tidhaahday sababta ugu weyn ee gabadheeda uu u dilay ninkani narsistiska ah waxay ahayd masayr dartiisa. Sababtoo ah mar walba oo isku dhacooda uu yimaado waxaan weydii jiray maxaad isku dagaasheen, iyadana waxay i dhihi jirtay wuxuu igu haystaa niman kale ayaad xiriir la leedahay. Maalmihii ugu dambaysayna inta aan la dilin ka hor gabadhayda arrintaa ayuu ku haysto oo wuxuu dhahay niman kale ayaad xiriir la leedahay. Haddaba markii warka aan soo koobno, ujeeddada ugu weyn ee ninkani gabadhaas miskiinta uu sidaa arxandarrada ugu dilay waxay heday masayr dartiisa. Balse masayr dartiisa ma dhihi karnee, waxaa la socdaa ficiladiisa qallafsan ee narsistisnimada ah. Gabadha hooyadeeda mar commenti dheer ay soo qortayna waxay ku caddaysay arrintaasi ninkan inuu ah nin narsistis ah. Dhacdadan waxay ahayd dhacdadii ugu daawashada badneed ee dhowaanahan la soo geliyey mid ka mid ah janaalada luqadda Ingiriishka wax ku bixiya. Maamadaanna commenti dheer ayay ka soo bixisay, youtuberkii soo dayna pin ayuu saarayba, waxayna u mahad celinaysay qof walba oo qisada gabadheeda faafiya. Waxayna iyadu ilaa iyo hadda ay aamini la'dahay qaabka xanuunka badan leh inanteeda loo dilay. Commentiga maamadan ay ka soo bixisay qisada waxaa like saartay 6000 oo qofood, waxaana qisada gabadheeda lagu sheekaynay daawatita tiradooda kor ay u dhaafayso 3,200,000 oo qofood. Waxaana qisadani like saartay wax ka badan 55,000 oo qofood. Dadka inta badan aad ay ula damqadeen maamadan, reply ayaynu u soo galayeen commentigaasi dheer ee iyadu ay ka soo bixisay qisada inanteeda looga sheekaynayey. Waxaana dadku qaar ay dhahayeenba qisadan waxay u qalantaa in laga diyaariyo filim Netflix ah. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, saamaynteeda wadata, qalbiyadana taabanaysa. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Dhab ahaantii dhacdadani waxay ahayd dhacdo documentary ah oo 50 daqiiqo soconaysay. 50-ka daqiiqana aniga ayaa idiin soo diyaariyey, intaan ayaana ugu muhiimsan oo aan idigu soo koobay. Marka walaalkiinna wuxuu idiga mudan yahay muuqaalkan aad like badan saartaan si markaasi dhiirigelin badan ay ugu noqoto. In badan oo idinka idiga mid ah waad saartaan like-ta, laakiin 10% idinka idiga mid ah like-ta waad ilowdaan. Halkaaga like waa lacag la'aan ee walaalkaa ku caawi mar walba, sababtoo ah muuqaaladan waqti badan ayay iga qaataan. Muuqaal documentary ah oo 50 daqiiqo ah ayaan intaan kugu soo koobay. Su'aal walba oo aad ugu baahneedana jawaabteeda waad ka heshay. Bal miyaanan kaa mudnayn inaad muuqaalka like-taada iyo commentigaada aad igu dhiirigeliso? Sidoo kale waxaan aad iyo aad idigu mahadcelinayaa saaxiibadayda sida maalmahan mar walba aad igu dhiirigelisaan muuqaalada markii aan halkani soo geliyo. Commentiyadiinana waxaan ka helaa dhiirigelin aad iyo aad u fara badan. Waan idiga mahadcelinayaa. Commenti adiga waxaa laga yaabaa inaad si caadi iskaga soo qortay, laakiinse ani dhiirigelin badan ayay ii tahay. Waxyaabaha mucjisada leh ee la yaab kale ee aan anigu aan arko waxaa ka mid oo aan aad ugu farxo qisooyinka qaar ee aniga aan soo diyaariyo in ay ka dhacaanba meel ay joogeen saaxiibadayda. Tusaale, qisada Caaisha ee ka dhacda waddanka Turkiga ee maalin hore aan soo geliyey, waxaaba qisadaasi goobjoog u ahaa mid ka mida saaxiibada ku xiran channelka Aayaha. Sidoo kale sannad ka hor qiso aan soo geliyey Oo nin loo yaqaano Faarax Solaale oo Soomaali ah oo Ireland ka dhacday. Qisadaasna waxaa goobjoog u heeday gabar Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ugu farxaa marar qaar markaaad ii sheegtaan dhacdooyinka aan soo gelay inaad adiga goobjoog aad u heeday. Waan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan iyo taageeradiinna. Dhab ahaantii channelkeennu ay ku xidhan tahay wax ka yar 30,000 oo qofood. Waxaa haddana la yaab leh qaabka aad mar walba ula falgashaan iyo sida saamayntiisa ay u jirto ayaa aniga mar walba farxad geliso. Macnaha ma ahan subscribe badan inaa haysato, ee macnaha waa quality-ga iyo dadka aa haysato. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar walba commentiga ayaa noo ballan ah. Ha iloowin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.